Iran has learned something, even I think even more than their material gains. They learned something in the last 8 weeks they did not know before, which is they can beat America, not just survive. They can actually beat America.
8-dii wiig ee lasoo dhaafay Iiraan waxay ogaatay arrin aysan horay u ogeyn oo ay xaqiijisay, arrintaas oo ah inay Amerika ay ka adkaan karto, duqayn karto, cashar lama ilaawaan ay u dhigi karto. Professor Robert Pape ayaa sidaa ku doodaya. Waxa uu soo bandhigay xog aad iyo aad muhiimad u leh oo aan aaminsanahay daawadayaasha Brit Somali TV in ay markaa danaynayaan khabiirkan sida uu arrimahan uga hadlayo iyo xaaladdu meeshay marayso. 7-da bilood oo soo socota Iiraan qorshaha ay degtay ee Donald Trump ay doonayso darsi taariikhda gala inay ugugu dhigto waa maxay? Barnaamijka qayb ayay ka tahay. Iiraan markii hore waxay islahayd waa badbaadi doontaan, laakiin dagaalkii markuu bilowday fursad waxay heshay Iiraan aysan horey u haysanin. Waynu u imaan doonaa brofesorka iyo hadalkiisa. Dhowr qodob oo muhiima ayaan idinkaga soo qaaday oo aan isleeyahay waa intii ugu nuxurka badnayd, laakiin waxaan rabaa war breaking news inaan ka hormariyo kana dambaysiiyo xog markaas sirdoonka arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanku ay Trump u gudbiyeen oo ay lagu xaqiijiyey awoodda Iiraan intay la eg tahay oo Trump iyo saaxiibadiis dibnaha ay soo marin la'yihiin. Balse aan kaaga hormariyo warkan. 27 daqiiqo ka hor ayuu warkaan soo dhacay. Wakaaladda wararka Reuters ayaana tabinaysa, daawadayaal. Waxa ayna sheegtay markaas difaaca cirka ee dowladda dalka Iiraan inay la falgashay markaas weerar ama hostile target, weerar lagu soo qaaday in ay iska caabiyeen. Waa difaaca cirka ee dowladda dalka Iiraan. Maher ayaa tabinaysa, Reuters ayaa tabinaysa, Aljazeera ayaa noga jeedaa laftigeedu tabinaysa. Waa war haatan soo dhacay. Marka warkan waynu ka tegi doonaa, dhammaadka barnaamijkeenana isha ayaanu marin doonaa wixii ku soo kordhay. Laakiin waxaanuma dagaalkiiyo dib u bilowdayba, ma tusaale iyo tijaaba, ma Iiraan gudaheeda wax ka dhacayba, ma dibadda weerar ogaga yimidba? Nobody knows at this stage of time, laakiin waynu u imaan doonaa. Warkan waa development story. Taariikhdu waa 23-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Qeybta dambena, daawada, waxaan kuugu hayaa warkan sirdoonka Maraykanka uu soo gudbiyey ee Donald Trump uu diidan yahay iyo saaxiibadii in ay dibnaha soo mariyaan. Muxuu daaran yahay? Jamco wanaagsan iyo jawi degan ayaan kuu rajeynayaa. Inta qodobadaas iyo kuwo kale ayaa kugu soo foodlay. Khiyaarta sharafta iyo karaamada u diyaar garooba goordhow haddii Allah awoodda la yidhahda in yaroo daqsi loo xiiro.
Application-ka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Aynu ku bilowna, daawadayaal, marka hore.
Iran has learned
Waa kan professorka. Waxa uu yidhi Iiraan waxa ay baratay, ogaatay, xaqiiqsatayna 8-dii wiig oo lasoo dhaafay inay Maraykanka garaaci karto, ka adkaan karto, casharna ay u dhigi karto ayay Iiraan ogaatay oo aysan horey u ogeyn. Horey wuxuu u sheegay Iiraan 40 maalmood inay ku noqotay world super power, taariikhdana dowlad arrintaasoo kale horey u dhigtay aysan jirinin, oo horyaalkaas Iiraan ayaa hay hogaaminaysa. Koobkaas horey umaysan dhicinin. Waxa uu kale uu sheegay dagaalkan haatan Iiraan lagula jiro inuu Maraykanka uga daran yahay kii Ciraaq 2003-dii iyo kii Vietnam intaba. Labadaasuba Hormuus way furnayd, ayuu yidhi. Cadaadis dhaqaale iyo culaysna ma jiranin oo dagaal keliya ayaa socday, laakiin dagaalka Iiraan lagula jiraa Ciraaq iyo waa ka daran yahay Weliba dalka Vietnam waa ka daran yahay. Waa kan professorka, dhegeysa siduu u doodayo.
Something. Iran has learned something, even I think even more than their material gains. They learned something in the last 8 weeks they did not know before, which is they can beat America, not just survive. They can actually beat America. And they're not just beating Donald Trump. Nobody in America is coming up with this brilliant plan where you're going to use escalation dominance that we're all going to be happy with to win. And I'm saying this is not good. This is not good. When a major rival in the world really understands they can beat you here, this is different. And this is what
Dowlad soo kobcaysa oo super power soo noqonaysa, madaxa la soo kacaysa, markay ogaatay inay kaa adkaan karto. Adkaanshuhu, daawadayaal, waxay ku xiran tahay waxaad ku qiimeynaysid. Habba lagama hadlayo qarxin iyo madaafiic cirka laga soo rido iyo kuwo badda laga soo rido. Waxaa laga hadlayaa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, adkaysi ahaan iyo karti iyo garnaqsi iyo wadaxaajood markay noqoto. Laakiin dagaalka duqaynta iyo burburinta, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa kaga xoog badan Iiraan. Gartu rabbigeed bay taqaanaa. Xaqiiqadu warku waa saas. Laakiin marka ay timaado inta kale oo dhan oo ka muhiimsan, maxaa yeelay duqaynta in yar baa la wadi karaa, laakiin dagaalka dhaqaalaha, kan siyaasadda, kan sumcadda iyo wadamada Golfka oo Iiraan markay rabta ay garaaci karto, intaba Iiraan ayaa hogaaminaysa. Waxayna ogaatay inay ka adkaan karto Maraykanka markay geesa la soo baxdo, miciyo ay la soo baxdo, saas ay kuu surato. Arrin la sahlan kara ma ahan. Waa major problem ayuu ku leeyahay. Qaybaha dambe waxaa kuu soo socota Iiraan 7da biloodoo soo socota xisaabta ay isku dhufsatay iyo Trump meeshay la rabaan. Waynu u tegi doonaa. Waa kan mar kale, dhegeyso.
Donald Trump has done more than anything else. He's given Iran actual knowledge they did not have before. They had uncertainty before, and they thought, well, could they survive? This is way beyond survival.
Iiraan markii hore waxa ay islahayd, ayuu yidhi, bal badbaada un. In badan baa ka maqasheen halkaa Brit Somali TV. Iiraan inaysan dowladdeedu fashilminin ayay danaynaysaa. Laakiin daawade raaliho, laakiin daawadayaal, arrintu halkaa Iiraan uma joogto. Iiraan waxbaa u baxay oo aysan horay u ogeyn. Marka Iiraan maanta ma joogto badbaado alla ma joogto. Waxa ay joogtaa inay adkaatay, casharna ay ka baratay taariikhda, Donald Trumpna uu markaa godkiisii biyo ay ugu soo galeen. Professorku wuxuu kaloo leeyahay Donald Trump waxa uu doonayaa Iiraan in ay u fuutiso, ay fursad siisa, markaas ay ku tira uu ku yidhaahdo waa guulaystay oo asaga guusha loogu si maqaarsaara loogu magacaabo, laakiin xaqiiqatan Iiraan ay guusha ay gacanta ku hayso. Laakiin Iiraan fursaddaas inay siisa ma rabto. Dhiiggiisa inay jaqday rabtaa, metaphorically speaking, oo Trump meel ay uga soo hadho. Iiraan Trump keliyana uma dan lahaa, arrin ka weyn ayay wadataa. Barnaamijka gudihiisa ayadna ku ogaan doontaa, oo waxay rabtaa inay darsi u dhigto, isla mar ahaantaasna legacyga ama taariikhda ama raadreebka taariikh siyaasadeed ee Donald Trump Iiraan ay soo gebagabayso oo ay gaarsiiso meel ka hooseysa Jimmy Carter, madaxweynihii hore ee Maraykanka toddobaatameeyadii, oo aynu ogeyn 79kii iyo wixii ka dambeeyey markii kacaanku curtay Iiraan inuu weerar ku qaaday. Iiraanna ay ahayd dowladdii soo gebagabaysay markaas siyaasadiisa, kadib markii uu ku fashilmay xilkana mar labaad uu soo istaagi waayey, oo hal term keliya ayuu xil qabtay. Taariikhdeena Soomaalida markaynu eegno, Jimmy Carter Soomaalida baal mugdiye ayuu ugaga jiraa. Waa ninkii Amxaara noogaga hiliyey ee 7/7. Inkastuu Falastiin arrinteeda uu aad iyo aad ugu dadaalay, laakiin baalka taariikhda Soomaalida asaga iyo Kuuba iyo Ruushka baal madow ayay uga jiraan, oo Soomaalidu ma ilowsana wixii uu dhigay markii dagaalkaa 7/7 uu socday. Waddada dheer ee Sayidka iyo Dabka isku xirta ayaan anigoo cagacad ordaya, Kuubiya Ruushka dooni mayna anagoo leh, saqda dhexe hameenkii oo daasado tumanayna, gablan talaa doonaya maxay gala beer joogtay. Waa kan.
And this is why this is what's happened here is Trump will go down as the worst president probably ever that we've had, worse than Jimmy Carter, worse than Lyndon Johnson. And this catastrophic disaster will probably go down, certainly the worst since Vietnam. And it won't have necessarily the military casualties of Vietnam, but Vietnam did not wreck the world's economy. And the 2003 Iraq War did not wreck the world's economy. We didn't have gas prices shooting up like this in that. That's why this is Donald Trump is this is all on his back, and Iran is not letting him off the hook with some face-saving gesture, and that's going to frustrate people. But now, come January, so as bad as I'm painting it, I'm saying it's going to possibly get quite much worse here because I think they want to torpedo Trump's presidency.
Xaaladdu Trump inay ogaga sii darto ma ahane, come January usii hagaagi mayso, maxaa yeelay dowladda dalka Iiraan waxay rabtaa torpedo inay ku samayso doorashada Donald Trump, oo Iiraan deg degba kuma jirto, saacadu kuma socoto. Waxay rabtaa doorashada Donald Trump uu geli doono bisha November, oo 7 bilood iyo bishaan inta ka dhiman ay ka hadhay, haddii alla yidhaahdo, haddaan sax weye, 7 bilood ba ka hadhay iyo bishaan inta ka hadhay. November ayaa la qabanayaa, bisha 11aad, in xisbigiisu uu guul daraysto oo labada aqalba uu seego, looga guulaysto. Iiraan waxa ay rabtaa xisbiga mucaaradka ee Democratka meesha uu dhigay uu la doonayo Trump iyo xisbigiisa meel ka fog inay geysa, taariikhna ay dhigto, ayna noqoto dowladda soo gebagabaysay xisbiga Donald Trump taariikhdiisa siyaasadeed soo gebagabaysay, iyo markaas xisbiga Jamhuurigana inay fashisho ayay Iiraan doonaysaa. Oo Trump keliya kuma filno, waa waslad yara, xisbiga oo dhan ayay rabtaa in xilka laga qaado. Labada aqal Donald Trump haddii looga guulaystana waa lame duck weeye, waa digaag oo waxaan ku fadhiya oo aan carari karaynin, waxba ma saxiixi karo, xoogaa yara mooyaane awood weyn oo wax ku saxiixa ma lahaanayo. Dabadeedna doorashadii kale ayaaba loo diga roganaya wixii intaa ka dambeeya. Iiraan meesha ay u socoto waa halkaas. Ma ku guulaysan kartaa? Waxa uu kaloo professorku uu sheegay, oo hadda muuqaalkan aynan ka dhex arki karayn maadaama aan soo koobnay nuxurkiisa, hadalkiisa nuxurkiisa, wuxuu sheegay Donald Trump inuu la mid yahay xayawaan dhaawac ah. Professorku ma sheegin xayawaankaas inuu dabagaalo yahay, inuu saangur yahay, inuu jiir yahay iyo inuu bisad yahay iyo inuu dhurwaa yahay, midnaba ma uusan sheeginin. Fasiraadaas idinkaan idiin dayna, lakin wuxuu sheegay xayawaan dhaawac culus uu gaaray inuu yahay. Kolley libaax dhaawac gaaray muusan oran. Waa kan mar kale.
More than the Democrats want to do it. I mean, imagine that. They want to do it worse than the Democrats. So what you're getting here is maybe by January here, when Trump's presidency is thoroughly wrecked, unrecoverable, the Republicans want to get him out of Dodge, not just simply the Democrats here.
Heer waxay doonayaan inay gaarsiiyaan, ayuu yidhi, iska daa in Iiraan ay halkaa ay gaarsiisee, Trump in xisbigiisu ay nacaan oo dhahaan xilka ka dego, iscasil, oo booska qof kale aynu u sharaxno. Halkaa in la gaarsiiye ayuu doonayaa, oo waxayba ka horeeyaan, ayuu leeyahay, sharax qidada Iiraan ay degsatay xisbiga Dimuqraadiga ayay ka horeeyaan. Waa kan.
Then you might actually have a situation where they want to, because they will be around for decades, okay? And U.S. will be around for decades. But I really think this is this missing ingredient that I'm not hearing in the media, that Iran, I think, has a true interest in wrecking Trump's presidency. And
Warbaahinta kama maqlaysaan, ayuu yidhi, Iiraan xaqiiqat warbaahinta kama maqashaan, ayuu yidhi, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Iiraan inay doonayso Donald Trump siyaasad ahaan inay usoo gabagabayso. Waxaan rabaa, daawada, inaad sawiratid hadalkuu professorku sheegaya sidaa hadday wax u dhacaan, labada aqalba looga guulaysto, doorasha ay dhacdo, xisbigiisa laga guulaysto, Donald Trump taariikh madow oo mugdiya ayuu la tegayaa oo Iiraan ay ku shaabadaysay sidii Jimmy Carter. Halkaas inay Iiraan oga soo harta ayay rabtaa, oo lagu xasuusta Iiraan Donald Trump ciddii soo gabagabaysay duqaynta carruurta uu laayay ee 180-ka ee Tomahawk missileka uu ku dhuftay, sida ay sheegeen warbaahin fara badan oo verify gareeyey, xaqiijiyey gantaalkaas Minaab meesha la yidhahdo carruurta yararka Ee 7da ilaa iyo 12-ka sano udhexaysay ee gabdhaha yararka ahaa laayay. Waxaan rabaa inaan tusaale ku siiyo. Haddii 170-kaas, 150-kaas gabdhaha yaryarkaa mid muslina oo weliga tukanoo waalan oo Allahu akbar leh uu isku qarxin lahaa, caalamku muxuu odhan lahaa? Muslimiinta dunida joogta iyo diinta Islaamka madaxa loo saari lahaa, soo maha? Suubanaha ka mas-uula ayaa la odhan lahaa, soo maha? Nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee. Laakiin 150 caruur yar yara oo gabdha ah ayaa la laayay. Cidna isma weydin, cidna lalama xisaabtamin.
And send me emails, folks. Listen, if I'm missing this on all these other channels, you just let me know. I'm on those channels. I'm watching them on TV. I'm listening to them on podcasts. I'm just not hearing people explain that Iran wants to wreck Trump's presidency.
Waa markii afraad uu kusoo celiyo.
And that's going to take some time. I mean, if you're really going to do this for real, you see, and make it
Ikhyaarta halkaas iigu haya, breaking newskan ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo ku saabsan weerarka Iiraan iyo magaalada Tahraan wixii ka dhacay. War kusoo kordhaya ii muuqda. Halkaas joojiyaha igu haya daqsi loo xiro wayna.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo noqod wanaagsan, ikhyaaray. Haddaba warkaas waa isu soo tarayaa. Iiraan warar ka soo baxaya ayaa jira oo sheegaya in ay ciidamada cirka ee dowladda dalka Iiraan ay engage gareeyeen projectile weerar ay markaas ay iska difaaceen, laakiin weerarka meesha uu ka yimid iyo cidda ka dambaysa weli lama sheegin, laakiin weerarkaas inuu dhacay ayaa muuqata. Haddaad eegtid caalamka, waxyaalaha ka dhaca si yar ayay u bilowdaan, dabadeedna faraha ayay ka baxaan. Tanuma taas oo kale ah mise way ka duwan tahay? Waynu arki doonaa. Waa kan professorkii. Waxaa kuu soo socda markaan muhiimadda gaarkaa lo qaybta dambe aan kugu talagalnay, balse marka hore aan dhegeysana Professor Pape.
Can't come back. After January 6th, the Democrats let him back in office. I mean, think about that. They weren't. You want to wreck a president, you got to do worse than what happened here. And I think they're trying to do that. You keep the Strait of Hormuz and you make sure everybody knows you're in control, which is what they just did this morning with demonstration. Number two, in about a year, you want nuclear weapons. They're going to want nuclear weapons here. And number three is you want to go down in history as the country that torpedoed Trump's presidency when the Democrats couldn't. Iran.
Waa hagaag. Iiraan waxay doonaysaa inay Hormuus ay gacanta kusii hayso, iyada faraheeda aan laga bixinin, isla mar ahaantaasna sanad gudihiisa ay ku samaysato hubka waxgumaada ee nuclearka. Professorka kale ee isku jaamacadda ay yihiin, Professor Robert Pape ee jaamacadda Chicago University, labadooduba waxa ay qabaan, gaar ahaan professorka kale ee John Mearsheimer, Iiraan maanta inay tahay xilligay samaysan lahayd hubka waxgumaadee nuclearka, waana sida keliya oo looga haybaysanayo. Meel kale haddii aan kaa tuso, gantaalada ridada dheer Iiraan waxa ay u diidan tahay inay yarayso xawaarahooda iyo weliba tayadooda iyo inta meel ay wax ka gumaadi karaan. Waxay tahay waa waxa keliya oo loogaga cabsanaya ayaa la leeyahay oon loogu soo degdegi karaynin. Marka Iiraan hadday nuclear samaysato, sida North Korea banaanka ayaa laga maraya ayuu aaminsan yahay, according to Professor John Mearsheimer iyo weliba rag kale oo khubaro ah. Professorka hadalkiisa waa maqlayseen. Iiraan hadafkeeda iyo goalkeedu waa halkaas, inay Trump taariikh ogaga tagta ayay doonaysaa. Xubinta ugu dambeysa barnaamijkeena ayaanu, daawadayaal, soo gaarnay. Warkan CBS ay daabacday ayaa lagu sheegay dowladda dalka Maraykanku, dowladda dalka Iiraan aan idhaahdee, capabilitygeeda ama awooddeedu in ay Donald Trump administrationkiisu ay og yihiin, laakiin si cad oo bareer ah aysan goobaha fagaaraha ogaga sheeginin. Waxay laakiin aad u sheegaan oo buunbuuniyaan oo aysan afka ka qaadin Iiraan awooddeedii military dhulkaa la dhigay, Way u dhammaatay, waxba ma hayso. Difaaceedii cirka, gantaaladeedii dheerdheeraa, diyaaradaheedii, wax allaaliya wixii aga military ahaa Iiraan waa laga burburiyey. Heer waxa uu gaaray Peter Hegseth, wasiirka gaashaandhigga dalka Maraykanka, iyo Donald Trump labaduba ay yidhaahdaan hawada Iiraan waxaynu doorno ayaanu ku qornaa. Iyadoo sidaas tahay, waxaynu aragnay shimbirahoodii oo dhulka la dhigay 2 wiig iyo bar ka hor, oo gudaha Iiraan markii ugu horreysay diyaaradoodii lagu soo riday. Wax kaleba iska daaya. Haddaba si public uma acknowledge gareeyaan ayaa la yiri. Hase yeeshee, head of the Defense Intelligence Agency submitted a written statement ahead of a House Armed Service Committee hearing. You see, warkan waa war cusub weeyaan. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka sirdoonkeeda ayaa qoraal soo gudbiyey xilli markaas ay la kulmayeen House Armed Service Committee oo markaa ka dhagaysanaya warbixin xasaasi ah. Ayuu waxa uu u sheegay in dowladda Iiraan awood ay u leedahay in ay dhibaato weyn ay weli geysato, oo aan Iiraan maanta aysan ahayn dowlad aan waxba geysan karaynin. Way ka duwan tahay, ayuu yiri. Iiraan halis weyn ayay geysan kartaa, khasaare iyo burbur naf iyo maalba ayay geysan kartaa. Meesha hoose way meesha lagu kala baxayo. Waxa uu yidhi, Iran retains thousands of missiles and one way drones, one way attack drones. Waa diyaaradaha la yidhaahdo one way weeye. Marka ay hadafkoodii ay gaaraanna halka ayay ku burburayaan. Suicide drones ayaa loo yaqaanaa afka qalaad. Kumanaan kun oo gantaallo iyo drones ayay haystaan kuwa one wayga ah that can threaten US, kuwaas oo awood u leh in ay halis geliyaan, cabsi geliyaan dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeeda gobolka. So waxaynu ka hadlaynaa wadamada Iiraan kasoo horjeeda ee biyaha dhinaca kala degan ee Khaliijka, Israa'iil iyo ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe degan. Waxaas oo dhan ayaa regionka ama gobolka la isku yiraahdaa inay halis weyn ay gelin karaan. Si kastoo Iiraan dhibaato weyn, burbur weyn loogu geystay awoodeedii guud ee military, haddana Iiraan maanta waa taas, ayaa lagu yiri shirkii albaabada u xirnaa sirdoonka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku ay soo gudbiyeen. Lieutenant General James Adam ayaa qoraalkaa soo gudbiyey. Maxaa kaaga baxay markaad xisaabaha isku dhufatid? Waa kusoo dhaweynay, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan isleeyahay bal mar kale isha mariya haddii warkii aanu idiin soo gudbinay ay wuxuun ay kusoo kordheen, si aad up to date u noqotid daawadaha Brit Somali TV 24-ka saac, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa hagaag, ikhyaaray, waa idin soo dhaweynayaa mar kale. Sharaf iyo karaama ayay ahayd. Haddii aadan Brit Somali TV horey ugu taxnayn, fadlan rukuntiisaan idinkana waxba idiin seeganin, anaguna tiradeena iyo tayadeena ugu faano. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay, daawadayaal, waqtigu waa idiin wacnaadee. Jamco wanaagsan iyo jawi degan.